Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Insha Allah maanta waxaan sii wadaynaynaa cashirkeeni. Waxaan leenahay, waxaan u baahanahay marka second floorka inaan wax ka sameyn. Second floorka markaan rabna inaan geeno, marka kanaan koobiyeysanayna, waxaan leenahay Control C, kadibna qeybtaan imaaneynaa. Laakiin ogaaw, dhibka jira wuxuu yahay wallkeena anaga waa ka duwan yahay wallka kale, sababtoo banaanka usoo bax mujeeda. Okay, ina aan ku naqano first floorkeena, kadib wall inaan doorano, Control A dhahno, wixii wall oo dhan 3 mitir iyo 40 ah, 3 mitir iyo 10 inaan ka dhigano, si macnaha markaan first second floor umaano aynan wax wall u arkin. Okay, kadib Control V aan leenahay. Wallka waxaa maleynaa four waay mujeeda, kan kale u gudba haddii kale. Okay, wall dooro, Control A dheh, waxaa ka dhigtaa 3 mitir iyo 10 ka dhig. Okay, waa kaa. Marka saas maxaa noogu sameysmay? G+2 si toosa noogu samey, soo ma? Okay, kan marka meeshan ka saaran, qaybtaas kore ka saar. Second floor joognaa, ansi dooro, waxaa dhahdaa halka mitra kasoo kicismee, 2 mitir iyo 30 kasoo kac. Wuxuu sameynaa marka weli kasii kormari iyo 30 meesha ka eed iyo barba ka dhig. Okay, meeshiisa ku macaya, meeshiisa ku dhaaf. Ase naftarkiis shaqaa laga qabanaa. Waxaa leedahay line ii soo qaat, rectangle ha ahaado ama line caadiba ka dhig. Geeskan kala geysay, kor waxaa kasoo duruqdaa ilaa inta waxaa haystaa 2 mitir iyo 20, soo ma? Aniga mitiraan u baahana. Kor maxaa kasoo durqaa marka? 0.6. Kadibna inta waxaa ka dhigtaa 15 centi, kadibna inta utoosi isigoo 1 mitir ah, dib soo celi, kadibna meeshaa ka qaadi, kusoo qaata. Okay, intaas kadib waxaa dhahdaa inta ii dooro, markuu kuu dooro Control Shift G dheh. Okay, intaas kadib waxaa dhahdaa kan soo qaad oo inta ii keen, kadib Control G. Markaa dhahda ii badi. Marka waxaa dhahdaa geeskan iga soo qaad, waxaa dhahaa mold inta xabo, tusaale sagaal xabo nooba noo geli, 10 xabo toose u noqoto. Okay, mid kasta maxaa u jirsiiyaa marka? Shan shan haddaa u jirsiinayo. Okay, shan shan ba u jirsiy, 0.2 dheh, aada u yaraanayo. Okay, Control Z dheh. Okay, 9 dheh. Okay, waxaa dhahdaa 25, 10 10 ha isku jiraan. Okay, sidooda ku dhaaf. Asi dooro. Markaad dooratid point kamida dooro oo waxaa dhahdaa minus, kadibna iga wada jar. Marka qaybtaas kan dooro. Insha Allah barbeedka asana si gooniyaan u sameyn doonaa sharadeena. Insha Allah waxaan rajeynayaa Archicadka softwareka inaan Ramadaankaba inaan dhamaystirno, insha Allah, aan wax kala soo kordhin. Mid kasta sidaasaa leedaas oo meesha u dalarsanto. Okay, intaas markaa dhameeya kadib waxaan dooranaa line, Control A leeyahay, kadibna waa iska bixinaa si uu soo harto slabka keligiis. Waa kaa. Marka slabka naftarkiis maxaa ka rabnaa? Column dhulka imaana ilaa kor tagaaya. Marka saas darteeda marka waxaan leenahay ground floor noo imaw, waxaa noo tagtaa wallka decorationada ku jira oo objectiga. Waxaan u baahanahay column kan naftarkiisa bas ka isticmaal, ama kan isticmaal, ama kan kiisa isticmaal, kaaga iska isticmaal. Oo waxaa dhahdaa dhulka -0.6 kasoo kac ama -0.45 kasoo kac, dhirarkaagana waxaad ka dhigtaa 10 ka dhig, sababtoo ah 3 iyo 3, 3.4, waxaa ku dartaa 3.1, 3.1 minus 6, 6 equal 9 point waxuu noqonaa. Okay, wax yar waa ka weynaana, sax, laakiin dib aan u saxayna. Waxaa leenahay thicknesskiisana 0.4 nooga dhig. Meesha la qabanayo hilmaamtay, geeskaas ama geeskan kale, xataa geeskaas kale kiigu sii. Kadib asi lee dooro, waxaa dhahda Control Shift D, geeskan ka qaba. Okay, labadan ayagoo ku dooran waxaa ii tagtaa qaybtan. Okay, waa dhaafisa macnaha. Labadoo dooro, 9 deh, soo dhaweysa data marka. Okay, waa ka muxuu noqday marka? Mid is watoo noqday marka. Okay, intaas kadib kuwa kalaan kusii dardari doonaa. Laakiin shirkeen maanta intaas aynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.